Garac 17-ka inta fadhida waa garacyo, kuwa xagga fadhiyana waa garacyo. Yaa laga helaa? Kuwa Shirshoore sheeganaya. Anaa runta idiin sheegay, kulli waxay wada sheegtaan Shirshoore. Nin kaloo Dhulbaantoo car edab daro sameynaya arag ma jirto. Shirshoore yaa lagu qarameeyey, waa la qarameeyey Shirshoore. Anaa runta idiin sheegay. Yaa ii imaan karo wax iga bedeli kara caawa? Hu aa ii imaan karo? Nasabadiina wasa garacyaa tihiin lasoo yaaciyey. Qaarna Isaaqlaana isu qaybiyeen, qaar Puntlandna isu qaybiyeen, dhashoodina TikTokay soo wada galeen. Waa kuwaas, kuwaasaan la sheekeysanaani. See ku ilowday 14 years old waryaa? Wiilka saarnaa shahaadada ee maskaxdiisa dhul ku daadanaysa intee ku ilowda waryaa? Xaggee ku ilowdeen? Aabihiin wase, nasabadiina wase, xaggee ku ilowdeen? Xaggee? Ma maanta indhaha Firdhiya ku aragtaa leedahay?
May.
Haddaad damiir leedaho dhala tahay, maku indhaha ku aragti ma lahaateen. Waxaa dhihi lahayd cadowgaa iga qabo. Cadowgii dhanoo wuxuu ka dhigay, wuxuu Firdhiya maanta wuxuu baday odagaan sinsibaarkaa iyo odagaan jiirka ah oo lafta lahayn inay isu tagaan ee shiraan uu baday. Mulaaxi wuxuu hoosgeeyey Abukhaliifo. Firdhiya titlekaasuu leeyahay, laakiin adi aabbaha ma leeyahay? Waa maya. Hooyadaana ma leedahay? Waa maya. Markaasaa Firdhiya afkiina kusoo kala qabanaysaa, because maxaa qalbada idinka galay? Isbaaradii Jaamac Siyaad baan ahay, Baarsan baan ahay, Barkad baan ahay, Naaley Axmed baan ahay. Taasaa maskaxdiina ku jirto. Nasabadiina wase. Ninkii idin gadan jiray ayaa meel idiin fadhiyo dhahay, "Kaalay aan idin gatay, ninkan tuura, aan idin soo gato." Maxaa la qaylinaysaa? Wax kalaa la qaylinaysaa male. Aan idin soo gatee, ninkan ka tuura meesha. Intaasoo intaa u digii damleediin. Nasabadiina wase, garacyayo wada garacyatiin. Tayaro ku soco.
Muhiima waa salaamanta horta kaasan. Waxaad sheegto horta waa xadiis, dib loogu noqon maayo. Ana horta waxaan ka yaabanahay, wallaahi wabilaahi oo talla, ilaa anu yesterday waan yaabanaa. Waar maxay ku dhacday in maanta oo aynu meeshaynu maanta marayno, beeshii caalamka oo dhan inaga yaaban yahay, SSC dadka Ilaahay ka yeedhsi oo cadowgaaga 90% cadowgaaga uu joogo meel walba oo aad og tahay, saad ku keentay inaad social mediaha 2 days qabilqabil isugu saartaan? Saad ku keentay social media aad adoo og in 850 wiil maanta u aasiyay, bacayaloga lagu xidhay, orange jida lagu xidhay? Waar adoo og in 2000 oo wiil caloosha laalaado oo marka loo tago Lascaanood odhanaya, "Ilaahay mahadii, waxaa qalindhala yihiin, Ilaahay mahadii, hadaanu maanta dalkayagii haysano waxa nagu dhacay, alxamdulilah." Xagee adu markaa joogtaa? Wallaahi ilaa shalay qanu waan qaracsanaa, ilaa shalay wallaahi madax xanuunka iyo xanuun nolosheeda ma xanuunin. Waar maxay tahay waxa social media lagu soo daayay? Haddii horgallo wax iibsanayaan, waay maxaa idinka idin hayaa? Anoo reer hebela, anoo reer hebela, anoo waxaaba igaga daran. Dhib ma laha, wax waa la mucaarad waa la noqon karaa, is okay, laakiin inaad dowladdaadii SSC Khaatumo.
Tayero, no, no, xili la mucaarada ma joogo.
Maya, sug horta, sug walaal.
Firdhiye meel dheeruu ka tuuray.
Maya, kama wado Fidhiye, maya, Fidhiye kama wado, sug sug, Fidhiye kama wado.
Aabihiin wasa.
Waxaan ka wadaa dowladda SSC Khaatumo. Fiiri, madaxweyne iyo dowlad baynu kala leenahay. Dowladda S madaxweynaha Firdhiya kursi buu ku yimi, wuu taga, berrin kala imaanaya. Laakiin dowladdaada SSC Khaatumo dowlad weyaan xinjira ku dhisantay maaha. Dowlad laba ninoo inta cabeen shaah kurta geed hoosta ku xaqiiqdeen maaha. Life baa adduunka lagaga daawanayay. Maxkamadda Heeg baa dadkii muxuu ahaayey madfaca kugu garaacay ay maanta la geynayay, aad og tahay. Waar saad ku keentay inaanta social media timaada, maxay qabatay dowladani, dowlad? No, horgallo horgadhale baa tihiin. Reer SSC ma matashaan. Dhulbahantaha la sheegayna waa fadare. Wallaahi wabilaahi, sometimes anu waxaan idhahdaa xoolaha ay dadkana cunaan Dhulbahantaha lagu sheego, geedaha ay daaqaan malaa nacasnimadaa ku badan, geedaha hala baaro.
No, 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 Dhulbaantaha dhihin. Shir shoore dadka sigistigii la qarameeyey waay.
I don't care.
Dhulbaantaha kale ha caayan walaalo. Waxaan cararahay dhan Maxamuud baana Ifaaraxna baanay ku dhahayaan. Fakinyaal waay.
No, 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 way ku wada jireen shalay. Qabiil oo dhibaata marka la reebayo waa fadare, fadara dhalay. Xoolahaad cuntaan aad ku faantaan, geedaha cunaan iska soo baadha, dhakhtargeeyo isbaadha, because waxaan wax ka badan nacasnimadiini baa noqotay too much. Waar maxilli aad hadashaan baad joogtaan? Waar maxilli aad intaa social media idinku aad timaadaan, cadowgeyni baa social media meel kasta saaran. Garaadadiina markii la caay muudkaad ku jirteen, nin iyo naag hadda lama hayo, way dhuumanayeen. Hal qof markuu maanta hadlo Dhubaanto, hadduu xitaa khalad ku hadlo, waa lasoo yaacaya, gagagaga, anigoo reer hebela, anigoo reer hebela. Hu yaa tahay? Waa ay reer hebel? Waa raggan maxaa difaaca jooga ee ilaa iyo koone to koone Khaatimo difaacaya. Waayo, ma hal qabiil baa?
Waar miyuuna qabiilka Dhulbahanta garabka isku haynin? Waar maxaa keena inamada banaanka jiifa ee qoraxda iyo roobka ku da'ayo ee guryahooda uga tegay in ay idinka futadiina daafacaan, inay usoo furtaan social media, qabiil u kala gurtaan? Xagga ka keenteen awoodda?
Ma Garaca ku naxaaya waa la qarameeyey. Garaca ku naxaaya.
Yaase awoodda idin siiyey? Maya, fiiri, yaase awoodda idin siiyey? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dib baa loo noqonay inaana been idin sheegin. Wayna soo socotaa. Reer naagaha ragga iyo naagaha Dhulbahante ee social media jooga ama Soomaali dhexdeeda jooga, meelaad joogteen, awood waxaa lagu siinayaa in la idin 6da maqribno, 6da maqrib la idin seexinaa. Waar markuu Isaaq idin gumaysay maad hadli jirteen? Weligin miyaad aragteen nin iyo naag social media ka hadlayo Dhulbahanta sheeganaya? Markuu Isaaq gumaysanaya ma jirteen gumaysanayeen? Waar miyaad hadli jirteen? Waa ti laydin seexin jiray, sigiska laydin seexin jiray. Waryaara, xaggaad joogteen? Ma hadli jirteen? Waan markii xorriye inamayada dhiigood laydinku xoreeyey oo xinjira laydinku xoreeyey ayaad kabirteen. Waa la noqonaya, dib baa loo noqonayaa in laydin seexiyo. 6daa imaanaysa. Dibjirada iyo naagaha ragga dibjirada ee Yurub jooga ee homelesska ku ana Yurub, Maraykan xitaa isku Kanada jooga, homelessyada ah oo masaqaystayaasha ana, awood bay Khaatimo maanta wala intay la hadasho federaalka maxaa laydin soo qabto, because wuxuunu ka daray bay noqotay, shaqo kale ma lihidin. Waar xitaa miyadaan in yar xishoonaynin? Waar madaxweynaheena Fardhiye adduunkii baa yaaban. Waa ragga Firdhiye iyo gruubka la shaqaynaya Firdhiye, gaaladii baa madaxa haysata. Administrationkaagu halkuu marayo Soomaaliya federalku xitaa ma haysto. Ragga kuu shaqaynaya waa rag intay dhulkoodii caruurahoodii ka yimaadeen dibadaha, yiri dalkaygaan u shaqaynta, reerahoodii ka yimaadeen oo aan mushahar qaadan waryaa.
For free ay ugu shaqeeyaan kawar for free.
free ugu Shaqeeyaa.
Nasabadiina wasa.
Madaxweynaha aad haysatee waryaa Firdhiye, reerkiisi Nairobi bay degeen. Hal mar buu arkay markuu ka tegay Nairobi, Kenya. Waxaan ujeeda ka tegay Talyaanigu arkay, dib uma arkay reerkiisa waryaara. Idina intaad bariis cuntaan oo baasto cuntaan, hilib cuntaan oo aad guryo xunxun oo loo inkama iyo guryo xun qaxootiyada degantihiin baad markaa soo kacdayaan caaya. Wallaahi waxaan kasoo xidhanayaa Naalaya Axmed, wallaahi waxaan kasoo xidhanayaa Nuur Axmed, wallaahi bilaahi reer Hagar baanahay, wallaahi bacabd. Maxay tahay waxaasi? Markii Isaaq idin garaacaya, jeedaalka laydinku garaacaya, maxaa qabla isu kala saari weyday? Jeedaalka markii laydinku seexin jiray 6da maqribnimo ma hadli jirteen? Waar markii laydin xoreeyey, inama yar dhiiggiina idinku xoreeyey, ayaad maanta fursad kala qaadeen. Walee bila waa la noqonaya, bal inaanan sheegaynina waa go'aan aan group aan lamid aan ku jiro in 6da la seexiyo SSC Khaatumo dalka joogo dhan. 6da maqriba aan la arkin nin haysta maxaa meel dambe taagan maqaada xitaa 6da gabdho, because waa kibirteen. Dad ma tiidin dimuqraadi la siiyo, ma tiidin dad waxaa tihin in laydin gumaysto ku fiican. War maxaa idinka maqan? War cadowgaagu waa Puntland, cadowgaagu waa Majeerteen, iska celi. Cadowgaagu waa Idoora, maad iska celis waraya? Ma hadli karaan.
Naaga Xariya isha Tahira, nin Majeerteena markuu la hadlayo madaxuu foorina ninka dhahay hadda ani qabiilkaasa ahay, nasabadiina wasa.
Ma odhan karaan shuf.
Iskama celin karaan shisheeya.
No, no, waxay dhahayaan Mataqaanaa, maya, idaa soo dhexgelin. Waxay dhahayaan mataqaanaa, waxaanu nahay tol tol baynu.
Waxaa tiri waa Majeerteen cadowgiina, maxaa ku daaray inaadeer? Maxaa ka hadlaysaa?
Waay aan dhamaystayso, please. Qofka
Walaal muudka gal wax yar, please.
Xisho, xisho.
Naa xishood layna galmudkaan ku haddaad xishood waxaasan ku nacay Dhubaanta gal xishood, xishoodka idinka baa nacalaa ku yaala. Maad xishootaan? Qolalka ilaa iyo shalayba ceebtiina adduunka maraysay, maa xishootaan? Maxaa isu qaban weyday intaad gasaan xitaa? Maxaa isu qaban weydeen intuu qof u tago? Waar aamu, waar
Walaaqa iyo la tegin hadalka wax naga siiyo oo bal u kaadi Dhulbaanta maaha kula hadlaysto marka bal hadalka wax
Laalaa waa ku siinaa in adeer wax yar la isug wax yar isug. Next adaa ku xiga, wax yar isug.
MBO walaal, sheekadani
MBO wax yar isug.
Haddii aad iska xanaaqsantihiin oo dadka iska caaysa, wax macno male, wixii murti baa laga hadlaa.
MBO walaal.
Waa la caynaa walaalo, dhiman dhimantaa TikTok jooga caynayna anaka cayaan usoo furtay qolkan wallahi inaa dhiman dhimanta ka dhaansada.
Maya, caydii Lafteedii aan qaymayno xogaa dadka kale oo martida iina wax ma siin kartaan.
MBO Walaalo, dama MB dhegeyso walaalo, maanta falqayn maaha. Maanta waa reer SSC baa laga dhaansanay, cid kalena kama hadli karto.
SSC da lafteeda waxaa ka qaldan waa in la sheegaynaa.
Adiga kama dhaaf. No, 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 walaalo, qof kale kama hadli karo. Qof aan SSC ahayn programkan kama hadli karo.
Marka hadalkiina ma bisla markaa.
Dee yuna bislaana, yaa u baahan inuu bislaado? MB maanta falqayn male. Reer SSC edabdarrada ay sameynayaan shalay qabiilka soo kala saarayaan baan ka hadlaynaa. Kamana hadli karo nin Daarood kala ahi wal Dhulbahantinaan ahayn meesha caawa kama hadli karo. Dhegeysto waad noqon kartaan, dhegeysto waad noqon kartaa inaad
Waa mahadsan. Marka adiga muhiim unbaa ka hadlaya markii la insoo qabanayo qolalka kale aad imaanaysa oo dad aad ka hadlayseen, maxaad rabteen marka?
maya, nin Dhulbahantaa ka hadlo walaalo. Yaa maya walaalo, fiiri, programka kala saar. Programna waa program waxa weeyaan muxuu
MBO dadkaana ani rabaa inaan karbaasho. Eeg aniga gabar Fiiri.
Maya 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 Dhulbahata fiiri. Hadda Dhulbahata rabtaa inaad saxdaan, adinkii baa sii waalan. Waxaad leedihiin dadkii noo imaaday waxaan waxba kama sheegi kara anaga, wixii baa in yara duugan. Marka waa in salaamayaa muhiimay.
Canaanta tolka, tolku annagu annagoo taageerno aye tolka fiiri tolka annagoo taageerno oo waxday inta qolalka naga soo tufulaan bay qolalka dadka kale nagu caayi jireen.
Ha kuwaana canaananaa ani kuwaana canaananaa oo bilaa damiirka ah aa canaananaa walaa.
Marka bal haddaad wax ka dheefaysaan labadiinna, adiga muhiim gabadha hadda Belakina hadda waa gabar Warsangeli ah, dadka kale waa dad kale oo Soomaaliyeed, waa meesha waa la inkugu imaanaya, wixii waa in la dhinaadhiriyo. Marka waa mahadsantihiin.
Walaalo, programka iga
Sii adiku Dhulbahataa sii caaya, waad kusii kala fogaanaysaan, laakiin dadka kale hadda waana mahadsantihiin.
Inadeer saasaan kuu yiri cisho, waxaan kuu leeyahay cisho waxa
Maxaa muudkaaga galaan dhamaysta walaaleeya.
in adeertaya In adeerta
Walaalay wax yar sug. Beelo Beelo, meesha xishoo lama
Muudkaaga
In adeer Nabaday, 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 nabaday.
joogo. Annaga horgaladan ka dhaansanayna, okay, horgaladaasaan usoo furtay meesha.
Walay Walaaley shalay
Maaha markaan ku dhahayo Ii kaadi de, ii kaadi inaad, ii kaadi, ii kaadi inaad.
Qof kale kama hadlayan.
Markaan ku dhahayo cisho, ani adiga aan ku jeclahay, anoo naa gursangeliya miyi, anigu Dhulbaante, anigu miyi Dhulbaante, anuu naa gursangeliya. Markaan ku leeyahay cisho, waxa weeye waxaan ka wadaa dadkaaga iyo walaalaha si fiican ula hadal aan ka wadaa, maaha wax kale kama wado. Hadday dhibsatana waan kaa bixi waan kaa baxayaa haddaad doonayso aniga.
Maya, maya, kuwaan si fiican ma fahmaan. Kuwaan waa laga dhaansanaa walaal. Thank you, hoos ii fadhiiso macanta.
Xisaabtii, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa borogaraamkan maanta qabiil kale uma taalo. Borogaraamkan waa reer SSC ilaa shalay ilaa maanta edabdarrada social mediaha la fadhiyeen oo ay dadka kale ay istusaayeen inta oo ka soco cay madaxweynahaaga cay sidan iswaalayeen. Anigu dadkaas oon ka hadlaynaa, waxba anaka nagama gelin Daaroodka kale iyo Haratiga, we don't care. Reer SSC akhlaaq xumada ay social mediaha ku fadhiyaan hadday joojin waayaan waa laga dhaansanaya. Aad bay u akhlaaq xun yihiin, weliba qabiqabiil isu saareen ee dabdarraday kaga dareen, qabiqabiil wala isu saareen, hebel hebel baa nacay. May Fidhiya markuu madaxweynaha ma xoolaha Fidhiya u dhiibateen? Fidhiya markuu dabadiina meel eber u dhiibateen oo qiiqu dhacaysa madfac idinku garaacayay, ma xoole alid baad u dhiibateen Fidhiye? Ninkee soo baxaya oo le Fidhiya u dhiibtay lacag? Yaa soo baxi karo odhan karaa? Markuu dabadiinii daafacay, dhulkiinii dhisay, muxuu ahaayey, idin keenay maamul goboleed buuxa, muxuu idin keenay dastuurkiinii la qoraayo, hay-adihiinii dhammaystiray, ciidamadiinii dhammaystiray, adduunkoo dhan idin sujuudayo baad kibirteen. Halkaad ka odhan lahayd alxamdulilah rabbi caalamiin, ilaah fadhiyo oo kale noo badi de ilaah horgalada, halkaad ka odhan lahaydeen baad baq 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 fadhiya fadhiya. Diid ama hadiidin, Fadhiya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu soo noqonaya. In aan nin kalo reer SSC qaban kursi waa go'aan lagu gaadhay. Horgal anaka looma taliyo, wayna dhaaftay xilligii nin xiyo naag.
Saa hadalkaas ma dhihi kartid, ma dhihi kartid qof kale oo
No, waar galmudkaaga Yaasiinow, the opinionkaa ku hadal. Cid kaloo imanaysaa ma jirto meesha, ama diid ama diidi waana waad ka dalcan. Horgal dambe intuu anaka noo yimaado shan dad ku qaatay reer SSC waa u dhammaatay. Timekii waanu ka gudubnay, waanu ka gudubnay timekii la isu kaayi diri jiray, la isu kaa adeegsiisan, waanu ka gudubnay, waanu ka gudubnay timekii lacago inta lasoo qaybiyo kala siiya qabiil qabiil, waanu ka gudubnay. Time waxaanu maraynaa aanu beesha caalamka wax la qabsano. Time waxaan maraynaa inamadayadii dhintay bacda yalowga lagu aasay. Ninkii ilaawayow wuxuu u dhintay maskaxdaada geli, dhaawaca maanta maskaxdaada geli. Waryaa ragga maanta meelaha marmarya qabiil qabiilka isku haysta, xaggaad joogteen? Xaggaad jirtay markii la dagaalamayay?
Mid walba talaagaduu madaxa kula jiro, talaagad.
Xaggaad Madaxuu kula jiray. Maanta la imaanaya miyaa? Diid ama yeel, 25-ka sana soo fadhiya fadhiya, wallahi cid kala fadhiyaynin. Dhulbahantana sanka sankaa lagaga tolaya. 6da maqribaa laydin seexin jiray, 6dii baa laydin seexinaya, telefoonadii baa laydinka qaadaya, makhaayadahanaad furateen baa laydinka xidhaya, guumaysiga laydinku hayaa soo noqonaya iyo 6da karbi laydin seexin jiray. Qoda dibaddaa soo hadhay soo ma aha? Awalba maxaa taqaaneen? Xaggaas yuusi jirteen, sidii baad u yuusaysaan. Maxaa idin dhegaysan jiray? Ninkay naagta Dhulbahanta intay meel soo halli jiray, xaggaad joogeen? Xaggaad joogteen waryaara? 15 sanaad gumaysi ku jir, maxaad wax iska celisaan? Maanta marka inay yari dhiiggiina xoreeyey baad kibirteen. Anigoo reer hebela
Wiilal yar yar maaragta aa ka dhiidhiiye waxaas kabar ka dhiidhiye. Fucking idoodyaal abiin wasa.
Ku soco, ku soco.
Anaga niika nala soo gelaya.
Ma hadli karaa meesha mise dadka fadhiyo u odaynaya unbaa hadli kara meesha?
War waa idin salaamaya jamaahiirta, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiina saa u dhantiina.
Ah, niyo, Ah, niyo horta ani horta taan ka diido, ani Fadhiyo waan rabay inuu soo noqdo, laakiin taan dad ka diido oo ah qof kaloo Fadhiyo ahayn ma soo noqoni karo oo sidaa lama samayni karo oo wallahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay.
Naaliya waa hadli kartaa, ku soco.
Meesha dictatorship ma aha. Say Fadhiya dadkiisa ugu dagaaltameen ba dad kalena ugu dagaaltameen oo ugu dhinteen. Fadhiyo keliya dadkiis keliya mu ku dhiman dad qof kasta.
Hortayda yeeso
Naaliya waxaan ka wadnaa
Ninkaadi hayba soo dhexgelinaya ninka mayna ka soo dhexgelina hadalka dhamaysto.
Marka dadka caaya miyaa la dhahay?
Hadalka dhamaysto.
Gumaysa lagu celinaya dhulbaantayaasha gumaysa lagu celinaya.
War horta imaqlana imaqla Ani please waa idin baryaa.
Haya, hadalka ma dhamaysani karaa dee ninka waa hadlayseen laakiin
May in adeer horta hal mar imaqal, hal mar imaqal, dhagaha kuu furnaado. Naale ninka la yiraahdo Firdhiye iyo dadkiisa wax la yiraahdo ma jiro. Firdhiye iyo ree SC ayaa magaaladaas gacanta ku dhigay, shaqo ka qabta. Okay, hadalkaaga iska sax inaadan markaa hadlaysa.
Ya, fiiri, shalayto Fidhiya markuu yimi qofna muu aqoon wuxuu ahaa iyo wuxuu noqonaya. Alxamdulilah, qof fiican buu noqday oo madaxweyne fiican buu yahay, laakiin ma dhihi kartid qof kaloo Fidhiya ahayn ma imaani karo, madaxweynaha ma qabani karo. Sabab waa inaa muxuu qabani karo waaye.
Hadda waa dhahaa Because fiiri, ummadooda niikinaysaa ujeeda.
Wakaas de ininka de waxaas ininka dadkaas ininka dadka dadka madaxweynaha nacsiinaysaan dadka markaa ininka waxaas weeyaan joogsaan Fidhi waa dhihi kartaa aniga waxaan rabaa Fidhiya
Ma lagu aamini karo dad kale walaalo. Dad kale laguma aamini karo, anaa hadda kuu sheegaya. Dadkan oo hadda meel u dhuumanayo lacagta qaadanaya maa la aamina? Ma la aamini karo. Imaaraad lacag soo bixiyey walaalo.
maxaa dhahaa mahimay Mahima inaad aan dhamaysto.
SC na riski ma gasho, anaa hadda kuu sheegaa, riski ma gasho.
Mahime, inaadeer mahime aan dhamaysto. Waa dhihi kartaa qof Waa dhihi kartaa qof fadhiya ahayn aan jeclaan lahayn inuu soo laabto ma rabo, fadhiya aan jeclaan lahayn inuu soo laabto, laakiin haddaa dhahdid xoog qof ahayn 10-ka sano fadhiya kusoo laabanaya, xaq ma aha.
Wax la fakada tabar mayana walaalo.
Kas dadka kaloo dhan warabaa wiilkeere kusoo dhintay dagaalkaa soo galay, aabihi kusoo waayey, hooyadii kusoo waayey, ee raba inuu soo sharaxo, fadhiya maa ka xigta? SC maa ka xigtaan? Waa maya. So inaad dadka saa ula hadashaan ma aha.
Ani hadda naalee mawjada ha igu
Markaas haddaa dhahdaan fadhiya aad ani markaan leeyahay fadhiya dadkiisana ma lihi qabiilkiisa, waxaan ka hadlayaa dadka fadhiya u ololeynaya. Inaadeen aan dhamaysto.
We are not talking about Firdhiye, we are not about
Maya, garaad fiiri, maya, inaadan fiiri, ma koro dhammaantiin waan salaamayaa. Wax yaa la isku qaldin, waxyaaba yaa la isku qaldin. Waxa weeye meeshaan dad baa iska leh, waxaa iskale baarlamaan, waxaa iskale Khaatumo State. Shicibka Khaatumo qofkay doortaan ayagay u taallaa, laakiin waxaa la isku haystaa Firdhiye kuma imaanin reebel reebel. Fadhiye waqtigiis ayuu ku yimid, Fadhiye wuxuu ku yimid dhiig. Annaga waxaan leenahay anagoo qabiil ugu hadlaynin.
Adeere, afka meesha maxaa la isku qabanaya? Qofka dhexdhexaad miyaa mise dadka fadhiyo ololeynaya unbaa meesha ku hadlaya? Hadday saa tahayna dee sheega, ani waan ka dayi karaa, dhibaato ma aha.
De inaad isma qalade, inaadeer macaana, inaadeerkaana ay dhegeyso, aan wada hadalno.
Finish walaal, ha dhameeyo ciiltira walaal, let him finish, ha dhameeyo.
Marka annaga Firdhiye qabiil ahaan kuma taageerayno. Waa nin mowqif leh, waa nin maaragtay jamaahiirta ka mid ah, waqtiis keenay, waqti baa keenay jamaa, iskama imaanin reebel reebel kuma imaanin.
Ciiltira, wax yar sug walaal. Naalayo, maxaa ku diidan tahay? Yaasiinow, sug walaal.
Maya walaalayaal, borogaraamka khaldina.
Naalaya marka Firdhiye hadduu loo soo noqdo.
Naalaya, sug walaal, waa ku baraya.
Inaadeer Andhamayo inaadeer.
Naalaya, sug walaal. Maya, horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Abaya, andhamayo.
Horta dhegeysta, borogaraamkan da ma u ahayn borogaraam lagu sharaxay Firdhiye. Borogaraam wuxuu ahaa edabdarrada social media ka jirta Dhulbahantahan iswaali caytami qabiilka u fadhiya baan ka hadlaynay. Annaku doorasho hadlaynay.
Haya, inaadeer.